Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo uu ku tijaabinayo markaasi Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo uu ku daandaansanayo, isla markaasina uu ogaanayo midka ay dhab ka tahay in markaasi uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu daacad u ahaado iyo midka markaasi jilicsan ee gacanta lagu qaban karo. Waxa uu qaaday tallaabooyin culus, isla markaasina looga hortegayay xildhibaanada markaasi kala duwan ee kasoo kala jeeda baarlamaanka Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadii Puntland oo kusii wajahnay waa la soo celiyey, gacanta ayaana la qabtay, halka Axmed Madoobe kuwiisii la taabo waayey. Waxaan rabaa, daawade, xoga arrimahaasi ku saabsan inaan kula wadaago iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Balse koor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Diyaarad siday xildhibaanada ka tirsan markaasi baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday Puntland ayaa goordhow dib ugu soo laabatay markaasi magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoona ka soo laabatay garoonka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo uu markaasi xildhibaanadan uga yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Xildhibaanadan ayaa markii hore ka baxay Muqdisho, hase yeeshee daqiiqada uun kadib ayaa diyaaradii siday dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa celinta xildhibaanadan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay oo Muqdisho ka tegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii socday muddooyinkii dambe, isla markaasina u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaana dib ugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Puntland, isla markaasina wadatashi in uu kala furo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayuu doonayay, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celiyay xildhibaanadaasi, gebi ahaana waxaa lagu soo celiyay Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna maanta u yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala maamulkaasi, isaga oo labada bishan ku casuumay shirka dhacaya magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaanada isla looga arrinsan doono xaaladda markaasi ka jirta cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed halkaasi oo uga yeeray. Howl horey dowladda Soomaaliya ayaa u qaaday tallaabooyin ay markaasi ku celinayso diyaarado ay siday siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda, waxaana markii u dambeeyey wafdiga hordhaca u ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ugu dambeeyey ee dhowaan la soo celiyey, isla markaasina dib lagu fasaxay in ay ciidamadooda la yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii arrintaasi ay dhex gashay beesha caalamku. Haatan xildhibaanadii Puntland waa la soo celiyey, isla markaasina waxaa la tijaabiyey xaniyaha markaasi Siciid Deni, isagoona kuwii Axmed Madoobe ee Axmed Madoobe uu u yeeray aan la taaban, ayna si nabada uga degeen magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Balse xildhibaanadii Siciid Deni waa la soo celiyey, isla markaasina ku matalayay maamulka Puntland baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalinta Arbacada ah lagu ballansan yahay in gebi ahaanba la dhammaystiro dastuurka markaasi cusub, isla markaasina la ansixiyo, ayna Aadan Madoobe u ololeynayo in la ansixiyo. Hase ahaatee haatan xildhibaanadan waxa ay sheegeen markii la ganaaxay kadib in ay iska baxayaan, isla markaana aysan Muqdisho joogi karin, maadaama aysan tegi karin baarlamaanka. Arrintaasi waxaa ka dhashay in ay xildhibaanadan caroodaan, isla markaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga cadaadiyo oona u tuso in Muqdisho ay joogaan xildhibaanadii markaasi kasoo kala jeeday Puntland iyo Jubbaland, oo uu ku celiyo xildhibaanadii markaasi Puntland magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sidoo kale haatan wararka aan ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay sheegayaan in diyaaradda Daalo oo siday markaasi xildhibaanadan dibna u soo celisay xildhibaanadan keentayna garoonka Muqdisho guud ahaanba laga mamnuucay deegaanada maamulka markaasi Puntland, Ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in markaasi diyaaradda Daalo aysan ka tegi karin deegaanada maamulkaasi kadib markii u hoggaansatay amarkii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaraddan markii la soo celiyey kadib, xildhibaanadii waa ay ka degi diideen garoonka Aadan Muqdisho, ayayna haatan weli ku saaran yihiin diyaaradda, iyagoona sheegay in aysan ka degi doonin ilaa la geeyo magaalada Garowe ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland. Islamarkaasina waxaa xusid mudan in diyaaraddan ay saarnaayeen dad shacab ah oo lala soo celiyey. Cabasho xoogan ayay dadka shacabka ah ee diyaaraddan lala soo celiyey ay muujinayeen, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu u dhimriyo shacabka Soomaaliyeed, aysana dadkani ahayn dad siyaasad ku lug leh, islamarkaasina ay yihiin shacabkii Soomaaliyeed, iyadoona Puntland iyo Jubbaland madaxdeeda Garow ay Muqdisho imaanayeen si nabadahana ay uga degayeen. In shacabka la celiyo ay tahay arrin aad u foolxun. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa dhammaadka dad nala joogtay inaad muuqaalka sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale, qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Fiican tahay, garab waa ku noqonaysaa muddo kadib.
Of course. Ku noqonaysaa, maxaa la awal waa joogi jirnay.
Carruurteydii baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow wax dardi baa noola celiyey.
Oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay?
Tamaya, annaga sideedaba shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maha? Qalad baan saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhibkaa soo gaaray?
Dee aniga carruurteydii baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow wax dardi baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu galana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meesha shacab baa nahay. De walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Iyo wixii dadka ka dhexeeya inuu Xasan Sheekh dalka waa afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meeshii ugu dambeysay muujinaysaa, in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waayahay. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog, bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diidanay, deegaanada inaan lasasha ku soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay? Garaadka dadnimadu intaa ma sheegaya garaad dadnimadu qalad weeye.
Fiican tahay, garab waa ku noqonaysaa muddo kadib.
Of course. Ku noqonaysaa, maxaa la awal waa joogi jirnay.
Carruurteydii baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow wax dardi baa noola celiyey.
Oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay?
Tamaya, annaga sideedaba shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maha? Qalad baan saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhibkaa soo gaaray?
Dee aniga carruurteydii baan ka baaqday, Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow wax dardi baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu galana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meesha shacab baa nahay. De walaal, maba la joogi karo, annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Iyo wixii dadka ka dhexeeya inuu Xasan Sheekh dalka waa afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meeshii ugu dambeysay muujinaysaa, in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah Iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waa yahay. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog, bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diidanay, deegaanada inaan lasasha ku soconnay in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin oo Soomaali, dad shacab Soomaaliya oo aragtaan oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa? Aday kula tahay garaadka dadnimadu intaa ma sheegaya garaad dadnimadu? Qalad weeye.